Nin sargaala oo furin degan intuu soo baxo oo istaago meesha la yidhaahdo Doolow, inuu yidhaahdo Balaxa waan weerarayaa. Awalnaan ognahay dhacdo fool xun oo hameynimo la weeraray xeradii nabad sugidda ee NISA ee Doolow, oo guryo lagu burburiyey, oo hanti lagu gubay, oo maxaabuus ciidan alla kaxaystay oo Etoobiya loola gudbay. Ayadoo taas nabarkeedii uu nagu yaallo oon ognahay oona ka soo kabnay dhaawaceedii, in isla magaaladii ay weerareen oo burburiyeen intuu soo istaagay nin sargaala uu yidhaahdo Bulaxa waan ku xijinayaa. Arrintaas arrin aan qaadan karna ma aha. Waa ka dhiidhinaynaa. Walaalayaal, maanta oo bisha ay tahay 6dii bishii 8aad 2025-tii, bulshadii magaalada Beled Xaawo oo ka kooban qeybihii bulshada, odayaashii dhaqanka, ururadii bulshada, culummadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii yaa meeshan iskugu yimid inay ka caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan hadalkii shalay ka soo yeeray sargaalkii ka hadlay cambihii Doolow oo u hanjabay ciidamadii qalabka siday ee magaalada Beled Xaawo deganaa iyo deegaankii hadda aan ka hadlayno, fartiinna soo faray dadkii shacabka ahaa. Waxaan rabnaa marka hore kelmaddaas inaan cambaarayno oon cod dheer ku cambaarayno. Dad daris ahaan nahay, wax dagaalay col haddana dhex yaalla ma ogin. Nin sargaal ah intuu soo gudbo oo xaduudda iyada yimaado oo cambihii Doolow yimaado, inuu wasaaraddii gaashaandhigga ciidamadii qalabka siday ee xerada UK deganaa inuu yidhaahdo 3 beri ha uga guureen meesha ama ha uga baxeen, fartiintaas geeya, haddii kale waa weerarayaa. Arrintaas waxaan leenahay waa gaf qaran. Qaranka Soomaaliya loo gafay, mujtamaca meesha degan baa loo gafay, ummadda Soomaaliyeed baa loo gafay. Arrintaas arrin noo cuntanto iyo arrin qaadanayna midna ma aha. Hadday asaga ku kooban tahay, asagaan cambaaraynaynaa. Waxaan ognahay dowladda Etoobiya daris baa nahay, in mar dhow madaxweynihii iyo wafdi culus oo ay hogaaminayay ay tageen, ra-iisul wasaarihiis arkeen heshiise la soo galay, in la sugayey in wafuud ay timaado xaduuddan oo warkaas aan haynay. Nin sargaala oo furin degan intuu soo baxo oo istaago meesha la yidhaahdo Doolow, inuu yidhaahdo Balaxa waan weerarayaa. Awalnaan ognahay dhacdo fool xun oo hameynimo la weeraray xeradii nabad sugidda ee NISA ee Doolow, oo guryo lagu burburiyey, oo hanti lagu gubay, oo maxaabuus ciidan alla kaxaystay oo Etoobiya loola gudbay. Ayadoo taas nabarkeedii uu nagu yaallo oon ognahay oona ka soo kabnay dhaawaceedii, in isla magaaladii ay weerareen oo burburiyeen intuu soo istaagay nin sargaala uu yidhaahdo Bulaxa waan ku xijinayaa. Arrintaas arrin aan qaadan karna ma aha. Waa ka dhiidhinaynaa, kama yeelayno, waa isdifaacaynaa. Arrin aan qaadan karnana ma aha. Qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido iyo dowladda Soomaaliya arrin qalantana ma aha. Annagoo ku hadlayno bulshada Beled Xaawo hoggaankeeda dhaqanka afkeeda annagoo ku hadlayno, waxaan leenahay arrintaas waa ka soo horjeednaa. Waxaana ka samayn doonaa banaanbax weyn oo saqiir iyo kabiir usoo bixi doono baan arrintaa ka samaynaynaa. Qodobkaas waa intaas. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka walaalaha ah oo siyaasadda isku haya iyo maamulka oo wada dhashay. Jubbaland ma aha dowlad gaar ah, waa dowladdii Soomaaliya, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa la isku haya waa maamul, waxa la isku haya waa awood qaybsi, waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, hal calan bay leeyihiin. Labada ciidanoo meesha ka dagaalay, nin walba istaanle qaranka qoorta ugu xidhan.
Ragga mas-uuliyiinta ah oo Jubbaland meesha u joogo oo ugu dambeeyey ninkii madaxweyne ku-xigeenka haya saaka hadlay, waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo. Dad waaweyn baa leeyahay, aqara la leeyahay, waa la dhimanayaa, dad baa idin dhegaysanayo, dadka aad u warramaysaan waa dad meesha joogo oo waxaad sheegaysaa inay been tahay og. Meeshaan Masar ma joogto oo Eritrea ma joogto, darisna ma nihin, ciidankoodaa ma joogo, weligana maanan arag. In la yidhaahdo UK baa ciidamo Masar a joogaan iyo UK baa ciidamo Eritrea a joogaan, iyo in la yidhaahdo oo nin weyn oo mas-uul oo ummaddan mas-uul ka ah oo shalayna xukumahayey, maantana mas-uuliyaddii uu haya magacooda ku joogo, birrina raba inuu soo xukumo, been intaas leeg inuu ninkaas sameeyo, isagoo weliba doonayo inuu waddamo sheeyo ah ay meeshaan ka howlgalaan, dadka ay ku layso, ayadoo leeyahay Masar iyo Eritrea meeshaan joogtee kaalaya ku duula oo kaalaya burburiya oo kaalaya laaya dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii asaga uu shalay wax ka soo dhisahayey oo deegaanka uu ku difaacahayay inuu yidhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay uga baqa arrintaas. Dad waaweyn baa tihiin, mas-uuliyiint baa tihiin, intaan ognahay baad og tihiin. Waxaad sheegaysaa inay beentay adinka naftigiina waa og tihiin. War Ilaahay ka baqa. Waxaan way iska dhammaan, taariikh baa qormi. Dadkan way heshiin, weligoodna waa la dagaalami jiray, waana la heshiin jiray, waa la heshiin. Dagaalkan iyo khilaafkan heshiis baa ka dambayn. Qof walba waxaad ku hadlaysid iyo waxaad meediyaha kuu galahayo iyo waxa taariikhda kuu galahayo ka fiirso. Been abuurka intaas la eg oo dad la raba in dhiiggiisa lagu banneeyo, magaalooyin lagu burburiyo, lagu barakiciyo, Ilahay ha looga baqo. Intaasaan leeyahay. Waxaan baaq u soo jeedinhayaa dadka walaalaha ah oo meeshaan ku dagaalamay, oo dhallinyarada ah, oo degaanka ah, oo labada meelood kala fadhiyo. Waxaan leeyahay war sagaala laba ton oo la kala qalama lehe, walaalayaalow heshiiye, gacmaha isqabsada, isu imaada, nabaddaa idin deeqdo, col ilma deeqo, nabaddaa idin deeqdo. Ka bannaanka jooga magaalihiisa ha soo galo, midka gudaha jooga ha soo dhoweeyo. Ilaahay iimaanka idinku sugo. Inaad isdishaan diiniyan ma bannaano, inaad barakicisaan ma bannaano dadkiinna. War Ilaahay ka baqa oo adinkuna anta aqliga soo noqdo, heshiiyo gacmaha isqabsada. Oo kuwa meesha ku harayna waa guulaysanay iyayna dhihina, waxba mayna guulaysanine, walaalahood bay dileene, walaalahood ha soo dhoweeyeen. Midka bannaanka jirayna ma jabine, waa la wada jabaye, waa la isdilay, waa la wada jabaye, asaguna walaalihii ha u soo noqdo, gacmaha ha la isqabsado, ha la heshiiyo, ha la isu yimaado. Intaasaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ururadii bulshada iyo dadkii waxgaradka culammadii uqaasha haddaan nahay, baaqaasaan jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.